Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalkay, walaashayda qaaliga, maalintii ka dhigo maalin uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay oo uu raalli ka yahay oo raxmadiisu aan lagaa dulqaadin. Habeenkiina ka dhigo habeenuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku huwinayo raxmadiisa, adiga oo jiifay, adigoo soo jeedo. Ka dhiga ma 24-ka saacad nooshahayba maalmo qurux badan oo Ilaahay agtiisa laga jecel badan yahay. Yowma alqiyaama saxiifadaada marka la furane aad aada uga farxi doonto, min ahli ljannana aada noqon doonto. Ilaahay subxaana wa tacaala Moxamed calayhi salaam buu xasuusinaya, waxa uu leeyahay: isbir calaa maa yaquuluuna wadkur cabdana, isbir calaa maa yaquuluuna wadkur cabdana Daawuuda da layd inahu awaab. Isbir calaa maa yaquuluun, u sabir gaaladaasi waxa ay ku leeyihiin, mulxidiintaasi waxay ku leeyihiin, ahlul ahwaa walbidac walbaatil, ka sabir aqwaashooda. Wasbir calaa maa yaquuluuna wadkur cabdana Daawuuda da layd. Xus oo soo qaado example, isku soo hordhig xayaatadii Daauud calayhi salaam. Inahu awaab, wuxuu ahaa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqnoqosho badan. Waxaan rabaa inaan tilmaamo Daauud calayhi salaam maalmihiisu say ahaayeen, habeenadiisuna say ahaayeen. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa xaaladahaada adiga bedelaya. Xaaladda aad ku sugan tahay Ilahay intuu kaa bedelo ayuu xaalad kale kuu bedelayaa. Xaalatulfaqri buu kaa bixinayaa, markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalatulghinaa ayuu ku geynayaa. Xaalatulmarad buu Ilaahay kaa soo qaadayaa, markaasuu Ilaahay xaalatu shifaa walsixa walcaafiya buu Ilaahay subxana wa tacala ku geynayaa. Xaalat dhilla, dhulli buu Ilaahay kaa soo qabanayaa, markaasuu Ilahay xaalat lciza, casiiz buu Ilaahay kaa dhigayaa. Xaaladaha cidda badbedesha waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Daa-uud calayhi salaam Ilaahay wuxuu ka soo qaaday, uu ka soo bedelay min raaci alghanam ilaa raaci alumam. Wuxuu ahaa mid ari ilaaliya, ari buu raaci jiray, laakiin mid ummada hogaamiyu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay. Intaa kalita ma aha, Ilahay isagaa tilmaamaya: waaataahu Allahu almulka walxikma, وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. وآتاه الله, إلهي baa siiyey, almulka boqortinimo iyo walxukma buu Ilahay subxana wataala siiyey. Markaasaa intaa kalita ma xikmadda iyo boqortinimada kalita ma ahane, cilmi kala duwan buu Ilahay saa ugu harqiyey. Waaataahu Allahu almulka walxikmata wacallamahu mima yashaa. Wuxuu doonu Ilaahay subxana watacaala baray Daawud calayhi salaam. Haddaba marka Ilaahay intaa uu siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala amar buu siiyey Daawud calayhi salaam again. Wuxuu ku yidhi: icmaluu aala Daawuuda shukraa. Camal la imaada. Cibradu ma aha camal fara badan ee laakiin waa camalka mutaabacadiisa iyo sidaad u qurxinayso iyo sidaad Nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu dayanayso iyo sidaad Ilaahay ugu raali galaynayso iyo sidaad ikhlaasku ugu dhan yahay. Taa weyn cibradu. Icmaluu aala Daawuuda shukraa waqaliilun min cibaadiya shakuur. Markuu Ilaahay sidaa ku yidhi calayhi salaam Daa-uud calayhi salaam, waatana haddana maalintiisii wuu bedelay, habeenkiisina wuu bedelay. Yaa turaa, Alla talow maalintii muxuu ka dhigay Daawuud calayhi salaam? Maalintiisii kaana yatlu zabuur, zabuur buu akhrin jiray calayhi salaam. Wa kaana yadkuru Allaha subxaanahu wa tacaala, habeen iyo maalin buu Ilaahay xusi jiray jala sha'nuhu. Wa kaana afkiisa wuxuu ahaa mid aanan ka saarin carabka uusan ka qalin xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kaana wuxuu ahaa miduu Ilaahay siiyey 70 sawtan, 70 cod oo kala duwan oo macmacaan buu Ilaahay ku arsaaqay, oo mazaamiiri aali Daa'uud calayhi salaam uu Nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, laxmadii qurquruxda badnaa ee Nabiyullaahi Daa'uud. Heer marka uu Ilaahay xusayo oo uu zabuur akhrinayo, uu codkaa macaan ku akhrinayo, shimbiruhu ay usoo fakfakadaan iyagoo raxan raxan ah. Codkaa macaan iyo danankaa macaan uu Ilaahay ku xusayo dhagooda uu soo jiito. Bal shimbiraha ma aha, xataa buuruhu ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiistaan inay ka daba yidhaahdaan Daa-uud calayhi salaam dikrigaas uu codka macaan ku akhrinayo. Wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabbixna walطayr, wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabbixna walطayr wakunaa faaciliin. Wasakharnaa baan u sakhirnay, maca Daa-uud baan u sakhirnay buu leeyahay jala sha'nahu, iyo waljibaala, yacni buurahaba inay yihiin xaal kuba la tasbiixsanaya, yusabbixna waltayr. Markaasaa yaa jibaalu awibi macah, yaa jibaalu awibi, ka daba dhaha, awibii macahu waltayr.
Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalintiisa wuxuu ka dhigay intaa kelita ma ahane inuu maalintii maalina soomo, maalina afuro. Maalina wuu soomi jiray, maalina wuu afuri jiray. Markaasaa dikriga iyo wuxuu akhrinayo, Allahu akbar, salaada iyo anwaarta, asagoo sooman, bal asagoo boqor ah, calayhi afdal salaatu watasliimaat. Daawud calayhi salaam maalintiisu sidaasay ahayd. Khayru siyaamin buu yidhi xabiibku calayhi salaatu wasalaam siyaamu Daa'uud. Soon ka sarreeya oo la soomi karo soonkii Nabiyullaahi Daa'uud maba jiraba. Nin Nabiyullaahi Daa'uud ka badin kara xagga soonka adduunkan kumaba jiro, shareecadana kuma soo aroorinba, bal saxaabadii baa laga nahiyey oo lagu yidhi khayru siyaami siyaamu Daa'uud. Haddaad cid tiigsanaysaan oo cid aad ku dayanaysaan, Daa'uud calayhi salaam soonkaga dayda. Amaa habeenkii sidaa buu ahaa calayhi salaam. Taasi maalintiisii bay ahayd. Habeenkii calayhi salaam Daawuud wuxuu ahaa mid habeenkii oo dhan barhkiisa jiifa, markaasna Ilaahay subxana wataala usoo kaca oo Ilaahay jala sha'nuhu u sujuuda oo qiyaam iyo rukuuc iyo sujuud la yimaada. Markaasaa qabla alfajrna xoogaa yar buu seexan jiray. Kaana yanaamu nisfah wayaquumu sudusah. Wuxuu ahaan jiray yacni mid intuu soo kaco markaasi ku noqda hurdada, markaas haddana fajr usoo kaco. Habeenkiisiina waa uu noolayn jiray calayhi salaam. Daa-uud calayhi salaam Ilaahay saasuu noloshiisa u wanaajiyey. Markaasaa Ilaahay waxau ku arsaaqay wiil la yidhahdo Suleymaan calayhi salaam. Faraciisi buu Ilaahay barakeeyey, usradiisii buu Ilaahay barakeeyey, noloshiisii buu Ilaahay barakeeyey, xayaatadiisii buu Ilaahay barakeeyey, magaciisii buu Ilaahay barakeeyey. Markii uu maalmihiisii wanaajiyey, markii uu habeenkiisii wanaajiyey, markuu Ilaahay isku xidhay, markuu jalla sha'nuhu baryay Daa'uud calayhi salaam, ku dayda buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Isbir calaa maa yaquuluuna wadkur cabdana, isbir calaa maa yaquuluun. Ku sabr waxay ku leeyihiin. Xasuuso Daawuuda da laydi inahu awaab. Inaa sakharna aljibaala macahu yusabbixna bilcashiyi waalishraaq. Galabtii iyo subaxdii bala tasbiixsan jireen. Adigu galabtii iyo subaxdii ma tasbiixsataa? Adigu maalina ma soontaa? Maalina ma afurtaa? Aduu habeenkii qiyaamu leyl ma leedahay? Aduu Ilaahay ma isku dhiibtaa? Aduu Ilaahay ma baridaa? Aduu ambiyada ma akhrisaa? Biographygoodii iyo profilekoodii iyo historygoodii ma akhrisataa? Wax ma ka barataa? Ku daya calayhim asalaatu wa afdalu tasliimat ambiyada Ilaahay jala sha'nahu, oo uu Ilaahay uu leeyahay ulaa'ika aladiina hada Allah. Kuwaa waa kuwa Ilaahay hanuuniyey. Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih. Ku dayda, fabihudaahum hanuunkoodii, iqtadih ku daya Muxamedo calayhi salaam. Idinkuna ku dayda oo hanuunkaas Ilaahay siiyey iyo jidkoodii raaca oo ku dayda, waad ku baraaraysaan aakhri adduunbe. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.